Dadkaa curyaamiintaa baanu nahay, baaskeeladaan wadanaa. Haddaanu Baydhabo tagnay, haddaanu Hargeysa joogno, kii waliba baaskeeladu lagu riixaya, dadka ma kala jeclaa lagu. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu baaqinaya inay nabadgelyo iyo walaalnimada lagu soo dabaalo.
Ahmiyadda leedahay nabaddu, qof kastoo naafa ah baa dareemaya, qof kastoo caga qabaana hadday colaad timaado wuu naafoobaa. Waa wax laga dhaxlay qudhaata. Waxaan kaloo anugu hagudhigii ah, haddii nabad la waayo ayaan naafo noqonaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee afka Soomaaliga ku hadasha, nabadda aynu ilaashano, nabadda innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Nabaddu waa horumar, nabaddu waa cago, nabaddu waa aragti, nabaddu waa maqal, nabadduna waa socod, waa horumar iyo himilo fog. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo ummadda Somalilandba, nabaddu waa horumarka bini'aadanka, waayo amni iyo iimaan buu Ilaahay isku laray. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland inaan u dirno amba ummadda Soomaaliyeed baaq nabadeed oo in loo walaaloobo oo la xaaraantimeeyo dhiigga daadanaya ummadda Soomaaliyeed, colaadda jirta, een la beelbeel u gelayn, reerna reer u gelayn, qoysna qoys u gelayn, qofna qof u gelayn. Waxaa kaloo jirta, hadday nabaddarra jirto lama cibaadaysanayo, lamana shaqaysanayo, waxla lama baranayo. Qof kastoo caga qabaana xabaddaa naafaynaysa. Marka nabadda haddaad doonaysaan macaankeega, war cagiina u tudha ummadda ragga Soomaaliyeedu. Haweenku iyagu waa hoygii nolosha oo iyagu gacanba kuma hayaan. Ee waxaan leeyahay nin kastoo Soomaaliyeedu, wallaahi bilaahi tallaahi, nabaddu hadday kugu fududaato lixaad la'aanun baad dhexli doontaa.
Bayskay nolosha ku leedahay nabaddu, qof kasta oo caqli leh ama damiir leh wuu garanaya. Qofku cibaadaysan maayo, wax dhali maayo, wax guursan maayo, waxa kulisaan u seexan maayo. Nabaddu waxay leedahay qof waloo iyo qiimaha leedahay cid kasta ma fahamsan. Marka ummadda Soomaaliyeed kaan haysan baa dareemaya. Dadka waxaan ugu baaqinaa, dadku waa muslimiin, waa walaalo, wax ka dhexeeya ma jirtaan. Laakiin meel kastoo dhibaata ka jirta waxaa jooga dad dee saaxiibul caqli ah, ama culimadiin baa joogta, ama salaadiin baa joogta, ama dad waaweyn baa jooga. Waxaa leenahay culimadiinka iyo dadka waaweyn ee dee waxgaradka ha ka aamusina dhibaatadaasi. Guryihiinay taabanaysaa, caruurtiinay taabanaysaa, masaajidka ku cibaadaysanaysaan bay taabanaysaa. Ha ka aamusina baan leenahay. Hadduu madaxweyne wado, hadduu wasiir wado, hadduu mid kale wado, hadduu mid kaloo digdigliya wado, mid kasta dhibta uu keeno qof walba bartiisa ku taabanaysa. Marka waxaan leenahay toosa looga qayb qaato. Maantana annaku ummadda Soomaaliyeed dhex baanu nahay, dadkaa curyaamiintaa baanu nahay, baaskeeladaan wadanaa. Haddaanu Baydhabo tagnay, haddaanu Hargeysa joogno, kii waliba baaskeeladu lagu riixaya, dadka ma kala jeclaa lagu. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu baaqinaya inay nabadgelyo iyo walaalnimada lagu soo dabaalo.
Nabaddu waa horumar, waa jidka guusha mustaqbalka. Qof kasta ha dhowro hana ilaaliyo. Nabaddu waa nolosheenna. Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.